Dhalinyaro isxilqaantay ayaa magaalada Garowe ee Puntland iyagu ka bilaabay inay ciidsiiyaan dhalinyarada aan iyagu waalidkooda awoodin in dharka ciidda ay u iibiyaan, xilli maalmo kooban ay inaga xigto maalinta ciidda. Haddaba war arinkaa ku aadan waxaa Garowe inooga soo diray wariyaha RTN halkaa kaga soo warama ee Cumar Siciid.
Dhalinta waxaa baratay ku celi dhulkaaga hooyo ayaa maanta waxay booqdeen kaamka Washington, kaasoo ku yaala magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Dhalinta waxaa baratay dhulkaaga hooyo ayaa kaamkaas waxay kula kulmeen caruur, haween, caruurtaas oo ah agoon iyo kuwo raja ah, islamarkaasna aan wax haysan. Dhalinta waxaa baratay dhulkaaga hooyo ayaa waxay ballan qaadeen inay iibsiin 15 ciyaal ah. Qaar ka mid a dadka kaamkaas ku sugan ayaa waxay shacabka Soomaaliyeed ka codsadeen in lasoo caawiya.
Mayba ka codsadaana Ilaahay amarshay ini oonayto lana caawiyo, wal alla wali lanoo roonya. Ilaahay amarshay ciyaalkan iska dayacanya waxbarashadiyo dharsho adduunsho.
Siiyo waxaan nagu dacoonayaa kheyr iyo caafimaad inuu Ilaahay nii siiyo. Nin walba wuxuu rabo muraadkiisana Ilaahay u sahlo. Nin kastaba waxaa waaye waalidaa dhalay ilmahan, mid dayacan, mid agoone, mid rajaa, intaba way iskaga jiraan. Ninkii gargaar u keenana waa nin Ilaahay agtiis maxaa ahayd kheyr geystay, waa mid ay ka horeyso. Waxaan doonaynaa dadweynaha meel kastay joogaanba sida ilmaha yarka, wiilasha yarka ay noo caawiyaan oo kale in ay soo gargaaraan, soo caawiyaan.
Oo caruurta aad u jeedaan oo hadduu Alla kuu roon yahay agoon iyo rajo iyo iskugu jiro, dharkii iidka ahay u ballan qaaday in ay u keenaan ayagoona haysanin. Waadna u jeedaan sidai ay maaragtay u dayacan yihiin. Waxaan rajaynaynaa annagana sida ay noo soo booqteen in aan uga mahad celinno.
Gudoomiyaha dhalinta waxaa baratay dhulkaaga hooyo ayaa waxay ka codsaday shacabka Soomaaliyeed in la soo caawiyo dadkaas.
U nimi ciyaalka yararka ee awoodin inay bisha ciidaaniin inaan ciiddooda kala qayb qaadano. Waxaan rajaynaynaa inaan ciidsiin karna ciyaalka yararka oo awoodin. Haddii ciyaalkeennu ciidi karaanin, ciyaalkan ma ciidi karaaninahay, mana haystaan waxay ku ciidaanin, noloshooda hoos weeye. Saa u aragtaan waa ciyaal yar yara oo wada cagacagacad, dhar ma haysaanin. Maalmaha soo socda ciyaalkeenu waa ciyaal faraxsan, dharkii carwooyinka geenana waa soo codsiinanaa. Dhallaanka waa dhallaan la mido, waa dhallaan Soomaaliyeed, waa ciyaal yar yara, waa ciyaalkeennii oo kale. Waxaan ka codsanayaa cid kasta oo i daawanaysa, waxaan ka codsanayaa cid kasta oo muuqaalkan arki doonta inay ka qayb qaataan. Waxa ugu yar oo ay kaga qayb qaadan karaan inuu noqon karo 25 centi oo lagu ciidsiin karo ciyaalka. Waxaa baada ku celi waxaa bartulka waxay ballan qaadaysaa inay ciyaalkaas ay ciidooda si ugu raadi lahaydba ay ballan qaada inay ciyaalka ciidsaan si la mida sida ciyaalada kale maalinta u farxayaanin, inaan ciyaalka ciidooda ka qayb qaadano, aan u raadino, aanu halka ugu keeno, guryahooda ugu keenno. Waxaan ku ciidsiin karnaa $1, waxaan ku ciidsiin karnaa 25, wax awoodo. Waxaan rajaynaynaa inay ay noqdaaneen wax maalinta yoomul qiyaamo iyo maalinta aakhir maalinta kuu shafeeca qaado oo sadaqa jaari ay ku noqoto.
Cumar Siciid Diiriya, RTN TV, Garowe.